Waxaa ka muuqata murug, waxaa ka muuqata maseer, waxaa ka muuqata welwel. Waxa waaye aa ujeediin
Wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga tii quruxdaadu lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynanay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub روم channel in لا البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Waxaa ii shaqayn waayey kaamaradii kale ii shaqayn weyda, waxaa isticmaalaya telefoon kale isticmaalaya. I hope inaad fiican ii aragtaan. Marmarka qaarkood iima shaqeeyo, ma fahanteen? Weli waxaan iska ahay aniga yaa kaamarooyin waaweyn iyo adduun ma haysti, ma isku jahwareeriyaba inaan soo gato maaragtay, laakiin hadda kadib inaan raadiyo waaye, waa inaan raadiyo. Haa, iisoo dhadhawaada, kusoo dhawow videogan, like garee, asxaabta usii share garee, comment qurux badan noo soo qor. Haddaad weli subscribe noo saarna, subscribe noo saar.
Qisadii hadda kor aan ka soo hadlay aad aad loo daawaday. Ninkaan naa kale la guursaday aad ogtihiin. Nimco maanta waraysigaas waxa waaye waxaa ka muuqata murug, waxaa ka muuqata maseer, waxaa ka muuqata welwel. Waxa waaye aa ujeediin waxa waaye sidaba naagta markii lala guursadana waa iska dareemaysiin, waxa waaye waa iska maseeraysaa. Horta Nimca waxa waaye maanta waraysigaas ay bixisay wuxuu gogol xaar u yahay inay rabto inay kusoo noqoto fanka iyo mataqaanaa warinimada iyo social media.
Gabadhii Nimco Samriye ahayd oo aan loo kala harin, ciroole iyo caruur, rag iyo dumar, looma kala harin. Weli waxaa shaashadaha saaran Nimco Sabriye sidii loo afgaadeyn lahaa, sidii loo caayi lahaa iyo sidii maaragta loogu xadgudbi lahaa. Waxaa jirta markaa Nimco wareys bay bixisay, calaa dooqeeda iyo calaa ridaa'igeeda ayay waxay uga tagtay social mediaha, uga fogaatay kaamirooyinka, uga fogaatay shaqadeeda, uga fogaatay si ay u korsato ilmaheeda yarka. Deen waa hooyo caqli leh, hooyo caqli leh baa intaas samaysa. Waxaa intaa ii dheer marka, waxaa intaas ii dheer, waxaa jirtay in la soo dhaweeyey Nimco, soo dhaweyn qurux badan loo sameeyey. Bahdii fanka iyo sudaanta ay ka tagtay inay u sameeyeen soo dhaweyn aad u qurux badan, in hool loo qabtay, in heesa loo qaaday. Waxaa marka meeshaas kaaga caddaa soo dhaweynteedii iyo in gabadhii maaragtay in loo xiisay oo loo tabay dadkii ay ka tagtay iyo dadkii ay la shaqaynaysay dee dabcan iyo dadkii daawan jiraba way u xiiseen. Waxaa laakiin ay kusoo beegmatay waqti aad iyo aad u xun oo Soomaalidii ay aad iyo aad u xumaadeen. Gabadhii markaa saa arkaysaan xataa 60 jiradii umay kala harin. Ninkan Shariifkaa la yidhaahdaa, Qoorgaab buu ku magac dheer yahay, TikTok buu fadhiyaa, reaction buu bixiyaa, laakiin reactionkuu bixiyo qofka uu rabana reaction positive uu ka bixiyaa, qofka uusan rabina reaction negative ah ayuu ka bixiyaa. Wuxuu marka hadda Nimco uu ka bixinayaa waxa weeyaan uu halka uu la soo fariistay Nimco inuu yiraahdo way maseersan tahay, maseer baa keenay oo soo ceshay, waxaasaa u galayna maseer weeyaan. Naagta hadday maseersan tahayna dee wax walbaa ka suurtooda. Bal eega gabadh iyaduba intay timi tiri: "Anaa shalay ka baxay social mediaha, anaa saaxadda ka fogaaday, maxaan ku rahdaa, kaamirooyinka iyo saxaafadda, ilmahayga yar baan korsanayay. Maantana inantaydii de waa inan gashaantiyo, iyadaaba maamusho guriga oo hadda wixii ka dambeeyo waa shaqaysan karaa." De walaa intaa xumaan ma ahan, ceebna ma aha, wax qof bini aadana loo fadeexeeyo oo loo ceebeeyo oo loo bahdilo oo loo ma aha. Waxaa taa kaaga daran qolalka Nimco ka furan, waxyaalaha aan la yaabo, beenta aan la yaabo, beenaha ugu waaweyn oo TikTok ka socda. Laba nin bay soo guursatay, laba nin baa soo guursaday oo soo furay, ninkii saddexaad buu ahaa ninkan Afgaabay hadda guursaday. Waxaa taa iga sii daran ilmay dhashay, gabar ee qarisaa jirto ay dhashay. Bini aadanka marka haddii ay ilmo dhashay, hadday ilmo dhashay, hooyo ilmo dhashay, dee ilmaheeda ma qariso. Ilmana wax la qariya maba istaahilaanba. Adduunkana waxaan qarsoominba qof nool nafi ku jirtaa jirtaan aan qarsoominba ma qarsoomo. Guur iyo geeri ma qarsoomaan, ilmaha dhashana ma qarsoomayaan. Dee adduunka la joogaaba saddexdaas mitro waa loo jeedaaba, wax walba waa la arkaya. Marka gabadha Nimcaheed looma kala harin. Halkii ay ka sugi lahayd Soomaali inay soo dhaweyso, gacmo furan lagu soo dhaweeyo, Nimca soo dhawow la yiraahdo, dee gabadhii waxaa laga dhigayba maaragtay waa la bahdila, waa la abuse oo qaybta social mediahaba ka socdo. Waxaa oran lahaa laakiin dhag iyo hee dhuun toona ha u dhigeen. Waxaa marka aan rabay inaan halkan aan fursaddan uga faa'iidaysto. Nimca hadda waxaan arkaa Astaan inay ku biirtay oo Astaan TV ay programkeedii ay dib ugu soo laaban doonto, isla programkeedii fanka iyo suugaanta inay dib ugu soo noqon doonto dhinaca saxaafadda dhinacaasay kaga jirtay. Waxaan dhihi lahaa laakiin podcast iyada u gaar ah YouTube iyada u gaar ah inay samaysato. Saas anugu kula talin lahaa. Hadda adduunka la joogo waa la ilbaxay, nin walbaba isagoo gurigiisa joogo u shaqaystaa. Adoo caruurtaada la joogo oo gurigaaga dhex joogo ayaad, Nimca, shaqaysan kartaa oo podcastigaaga wareysi ku samayn kartaa. Xafiis guryaha qolkaa, gurigaaga qol kamid a xafiis ka dhigan kartaa, si xafiis ku sharxan kartaa. Kaamiradaada iyo mikrofoonadaada soo gadanaysaa, hal maraa isqarash garaynaysaa, halkaasaa shaqo buuxdaad ka helaysaa. Shaqadaas marka way kaaga lacag badan tahay, maxaan ku rahdaa, idaacadda. Idaacadda way kaaga lacag badan tahay. Idaacadda waxaa laga yaabaa inaad u bixaysid, inaad gaari raacaysid, inaad sii socotid, inaad soo socotid, waqti dambe inay kugu noqon karto, ilmihii inaad ka maqan tahay oo ilmihii dee dad kale uga tegaysid. Inkastoo markii xataa podcast guriga aad ku samaynayso loo baahan yahay waqti ilmahaagu lagu haayo oo ilmihii lagu hayo, dee buuq iyo qaylo podcastiga ma noqdo. Wuxuu noqonayaa meel degan inaad ku samaysid waayo podcastiga. Ma fahamteen? Marka anigu waxaa oran lahaa dadka Nimco ka agdhow, haddii ay jiraan qof idaawanaya, Nimco taladaas hala siiyo. Programkeeda xataa salaamaha ama fanka iyo sugaanta idaacaddeeda way ka wadan kartaa. Halkaana podcast iyada u gooni ah ayaa samaysan kartaa oo maaragtay waraysi ah ee dadyooga ku waraysato. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi wuu u kala kacaya. Hadda fiiriya, dadyaagii hore oo kamid ahaa idaacadaha ka hadli jiray, sida Nadaaro oo kale iyo Allaha afkay beenha ka dhoore Cabdisalaan Hareeri iyo kulli, waxay haystaan podcastyo u gooniya, vlogyay sameeyaan, adduun weynaha meel walbay tagaan, meel walba wax kasoo duubaan. Iyagu waa nin oo tegitaankiiba iyo siyaasadii iyo wixii iyagu shaqadooda ahayd ayay ku dhex jiraan. Laakiin iyadoo kale waraysiga iyadoo guriga joogto bay telefoona dadka ku waraysan kartaa, way casuumi kartaa, gurigeeda waa loogu imaan karaa, xafiiskeeda loogu imaan karaa. Haddii doonto xafiis bay samaysan kartaa iyadoo gooniya. Waa shaqo ka fudud waaye shaqada inaad qof shaqaale u noqotid, inaa adigu aad noqotid qofka shaqaysta isaga oo xafiiskaas kale ayaa qurux badan. Marka anugu jaaniskas waxaan oran lahaa Nimco ha kaga faa'iidaysato, maadaama hadda ay soo noqotay ha kaga faa'iidaysato. Intaa marka aan ka haro, waxaa meeshaan jira oo aan arkay video uu BK hees uu BK u qaaday Nimco. Waxaan leeyahay show Nimco waxaa dadka kusoo jeediyo BK.
Tii quruxdaadu lahayd hadduu cimri wiiqayo, ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid.
Heestii ahayd haddii, maxaan ku idhaahdaa, dee duruufihii iyo dantii ku haysay waayeel kaa dhigtay, aniga qof weyn iima tihid. Heestii buu gabadhii Nimco u qaaday, uu saaxadda ka qaaday, laakiin heesta sida adiga u turjumanaysa mar walba maahane, turjumaan kale iyo micno kale soo saaray ay og yihiin, ay yaqaanaan ayaa jirto. Haddaba heestan ayaa hadda waxay noqotay in la leeyahay BK dadka isagaaba kusoo jeediya Nimco, oo heestan markuu qaaday ayuu dadkii kusoo jeediyo. Dadkii oo dhan gabadhi waxay leeyihiin islaam baa noqotay haahee oo hee isagiibaaba masraxa wuxuu ka qaaday aniga qof weyn iimati. Taa markii aan ka haro, waxaa jiray soo dhaweyn qurux badan in loo sameeyey Nimco. Soo dhaweynta loo sameeyey iyo quruxda loo sameeyey waa tii tiimkeedii ay isku xilqaameen, waa tii hool qurux badan loo qabtay, waa tii xaflad loo sameeyey oo heestan xafladda uu ku qaaday ay howlkaas tahay. Waxaa jiro dad badan oo habeenkii waxaa la yidhi markay arkeen Nimco arkeen rumaysan waaye: "Nimca Sabriyaa soo noqotay, alla Nimca soo dhawow, alla Nimcaa timid, alla Nimcaa soo noqotay, alla Nimca." Yacni subxaan Allah, bulshada aad iyo aad ay u jecel yihiin gabadhaas bulshada ay ku dhex jirto. Waxaa kaloo meesha aan rabaa inaan maaragtay aan ka gudbiyo fariin ah. Qofka markii aad tahay qof muuqda, dadka stress badan baa horta jira. Soomaali dhexdooda stress badan baa jira. Markii aad tahay qof muuqda oo bulshada ka dhex muuqda, oo dee qoftaa gabadha laandheeraha quruxda badan oo maxaan ku rahdaa labada mitira, dad badan baaba intaa waxay u qabaanba way bahdilan tahay, way foolxun tahay, siday noqotay, stress baa ku furmay, waa laga tegay. Bal Ilaah baa inagu dhaariyee, qofka markuu maalin walba ina hor fadhiyo iyo qofka markuusa ina hor fadhinin oo iniga tago oo muddo kadib qofka aa aragtid, araggiisu wuu isku kaa bedelaya. Anuu haddaan hadda fiiriye gabadhan 9 sano ka hor iyo hadda, wax farqiga iiga dhexeeya ma jiraan. Makeupkan hadda habeenkii dambe ee xafladda loo qabtay Nimco halkaan uu saaran yahay, fiiriya, iyo waraysiga ay bixisay waa kaaf iyo kala dheer, iskuma eka, shaqo iskuma laha. Habeenkii ee xafladda loo qabtay ee halkan fanaaniintii ee xafladda ugu qabtay reer Hargeyso, dee Nimco waa Nimco, waa Nimcadii arkayseen. Dee inay hooyo noqoton baa noo muuqata anaga. Hooyay noqotay, isbeddel hooyanimo un baan ka aragnaa. Isbeddel kale ma ka aragtaan ninku?
Anu isbedel kale kama arka Nimco aan ahayn inay Nimco hooyo noqotay. Kan halkan noo saarana waa markii waraysigii ugu horeeyey ee bixinaysay. Waxaa la oran karaa kaamarada mararka qaarkood, kaamarada sida ay kuu qabanayso iyo markii adiga live lagu arko labaa kala tahay. Dad badan waxaa jira markii kaamarada laga dhex arkaayo si kale ah, markii live loo arkana si kale ah baa jira. Make upka gabadhan loo soo mariyey habeenkaas, make up horta aad u madow oo aad maaragtay aan kusoo baxaynin iyada ahaan, wejigeeda aan kusoo baxaynin baa loo soo mariyey. Sidoo kale labiska sida loogu soo libisay ama say usoo libisatay ee qamaarka usoo xiratay, si wejigeeda uu kusoo baxaya ma ahayn. Lipstick afka u marsan lipstick kusoo baxaya muu ahayn. Yacni qaabka habeenkaas labiskaas, haddii ay koofeer tagtay oo loo soo libisay iyo haddii iyadu soo libisatayba, inaan mana u malaynay Nimca inay habeenkaa iyadu soo libisatay, waayo waa dadka mar walbaba dhalaalka jecel, birabiraqa jecel, inay dhalaasho makeupkeedii. Dee waa anagii arki jirna markay idaacadda ka hadli jirtay sidaan uma libisan jirin. Markaan waxaan u malaynayaa labiskaas iyo waxaa isku beegmay kaamaradiyo gabadha mar walba zoom lagu sameynaya, lagu soo dhaweynayay, iyo make upka u marsanaa oo makeup aad u madow ahaa oo jirkeeda make up u eg looma marin, mid ka madow baa loo mariyey. Dee aniga dabcan caqligay markaan fiiriyey, Soomaaliduna de indha ku garaadlayaalo, intiiba intay la boodeen waxay yidhaahdeen way duqoodeen. Taada kale, qofka markuu lafa leeyahay oo qof lafale oo dheer oo hilib iyo miisaan leh markuu yahay, mar walba dadka kale wuu ka horduqoobaa, mar walba dadka kale wuu ka hormaraa, wuu ka cimri degdegaa. Dadka aan cimri degdegan waa dadka gaagaaban, dadka aan hilibka lahayn, dadka aan cayilin, dadka lafta aan lahayn. Waa dadkaas dadka aan isbedelin oo aan weynaanin, oo hadday 50 sano jiraan la leeyahay ma 40 jir baa tahay. Laakiin gabadhan waa gabadh Ilaahay laf siiyo, maasha Allah tabaarakallah, dheero. Dee waa arkaysaan, waa 6 feet gabadhan, maasha Allah tabaaraka Allah mubaarak. Xumaan iyo khaladna kama aragna anagu aan qurux ahayn, qurux waxaan ahayn Nimco Safriye kama aragno. Nimca walaal, waxaan ku leenahay jiroo joog baan ku leenahay, dheehaagina wuu kuu joogaa, maasha Allah. Hooyo 9 sano maqnayd oo caruur dhalaysay oo sagaalkaas sano afar ilmood ku dhashay de, maasha Allah. Waa maray ilmaha luxuux yaro duwanaysay, maray ilmaha soo fariiso, ka joog, xafaayadda u xira, bambariski keen, bedel, caanihii usoo qoosh, Allah seexiya, kaneecada habeenkii ka xira, Allah waaba dee u meera. De waa hooyo. Anagu sidaan u egnaa? Anagu ma ilmo yaryar baa inila egnaa? Ya waa hawsha weeyaan, waa shaqada ee hooyada qabato. Mar haddaad hooyo noqotin, isbedel baa kugu imaanaya. Islaamahan TikTok joogo iswada yaryareynayo, iyagoo 60 jiraa iska dhigay inay 30 jiro yihiin baa iswada caateeyay baa waxay ku leeyihiin gabadhii islaam weeyaana way duqoodo, ninba abuse, naag nin abuse. Naagtan way ka weyntaa, waa ka qiimo badan tahay, waa ka sharaf badan tahay. Sharaf iyo qiime iyo karaamo iyo tarbiyad baa lagu soo koriyey. Hooyo guri joogto ah oo caruurteeda korsanaysay ahayd, shaqadeedana ilmaha dartiis bay u joojisay. Ilmaheedii markay maanta u kala koreen xoogaa yaa way soo noqotay. Dee haddii laisfurana, weligeed baa laisfuri jiray, Soomaali isfuri jirtay, adduunku dhan baa isfura. Haddii laisqabana, dee labadii qofoo isfahansan baa isqabaysa. Marka warkaba intaasuu ku dhan yahay, gabadhan ha laga dhamaadaa leeyahay. Waxaa kaloo iisoo haray, dadka TikTok jooga waxba lagama qoro, laakiin dadka YouTube jooga, Nimco yaan lagu degdegin, Nimco yaan lagu degdegin. Nimco cay inagama mudna, reaction waa ka bixin kartaan, laakiin gabadhan gabar miskiinad ah oo afgaaban oo idab leh aan bini aadamka kusoo xadgudbin waaye. Ha kusoo xadgudbina. Wararka TikTok laga samaynayo iyo live-yada TikTok ka furan oo gabadha lagu aflagaadiyay intaad soo qaadataan page-ajkiina ha soo gashanina, waayo qofka intuu yahay baa loo jirsadaa. Okay, qofka hadduu xun yahay, qof xun uu yahay oo xumaanta la sheegaya ee ka muuqato, dee waa la dabagalaa, reactionka waa laga bixiyaayo, maaragtay, waa la jijiitaayo, ceebtiisa iyo caydiisba waa lasoo dhigta haddaad doonaysid. Laakiin gabar miskiinadoo waxaasba aan shaqo ku lahayn markii xagga laga soo caqaayo, aduu aad soo qaadatid, halka aad soo dhigatid, dee walaal waxa weeyaan waa qalad weeyaan, ma garateen? Marka hala kala xishoodaan dhihi lahaa. Aad iyo aad baa idin salaamayaa dadka igu xiran, quruxda badan, qiimaha badan, qaayaha badan, ma fahanteen? Channelka xaqiisa siiya, subscribe ku saar, like gareeya, asxaabta sii share gareeya. Inta videogaani video kale ku qurux badan kulmid, waxaan inaga tegaa asalaamu calaykum